Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Umuuro dhowr ayaan soo ururin doonaa, islamarkaana aan idineynaa umuuraha barnaamijkeena aad kaga bogan doontaan, islamarkaana idiin soo gudbin doono. Waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid iyo naadiga Barcelona, war weyn oo ku saabsan oo ku aadan sidii markaa European Super League loogu ogolaan lahaa. Dabcan arrinta European Super League aad bay waqtiyadii ugu dambeysay u hadalhayeen marka la eego dhinacyada. Dabcan xitaa Tebas baa jiray, isla markaana uga jawaabay markaa bayaankii maxkamaddu. Maanta waxaa jirtay markaasi in maxkamadda ganacsiga ee magaalada Madrid iyadoo ay ka hadashay arrinta Super League, waxaana ay tiri markaas xiriir kubadda cagta Yurubna iyagu soo saareen, waxay leeyihiin ma tartankan ma jiro markaasi. Lakiin horta waxaa la sheegay in ogolaanshaha dhinac xiriiradu dhinac saddexaad baa jira markaa, kooxuhu iyo xiriirka iyo weliba dhinac kale oo ah tartanka European Super League. Maxkamaddu maysan u ogolaanin mashruuca in si rasmiya loo bilaabo, sababtoo ah ma haysto ruqsadii uu ku howlgeli lahaa. Hadda ruqsadii baa la iska rabaa markaasi, oo iyagu ay tahay in markaasi ay qaataan. Miyay siin doontaa marka xiriir kubadda cagta UEFA? Laakiin ma diidi karaanoo kubadda cagtuna way isbedeleysaa. Kubadda cagta de sanadka soo aadan kadib wixii ka dambeeya wax weyn baa iska bedeli doonaa. Super League markuu yimaadana ma ahaan doonto kubadda cagta sidii hore u ahayd iyo kadib siday markaasi ahaan doonto, yani wax weyn baa iska bedeli doona. Marka Tebas isaguna wuxuu sheegay wax badan oo ka cusub maxkamadda magaalada Madrid ma jiro buu yidhi. Marka go-aankan maxkamaddu soo saartay markaa muujinaya inuu jiro dhinac saddexaad, wax faa'iide ah ama markaasi wax sharciyada oo ay siinaya European Super League ma jiro buu yidhi. UEFA iyo FIFA ayaa iyagu tartamada ma nidaamin kara buu yidhi. Dabcan xukunkan Super League waa mashruuc laga tegay, marka mana jiro go-aamo ah buu yidhi. Go-aankanna markaasi wax cusub oo hadda soo kordhinay male, saas buu isagu tilmaamaya. Laakiin ogsoonow, weliba arrin taagan, arrin la hadalayo, caqabadiisa wata, wax badanna laga yaabo inay markaa bedelaan waqtiyada soo aadan. Sidoo kale Manchester United mushkilad baa ka taagan. Waxaad ogtihiin Nice tartamo Yurub bay ka qayb galaysaa, soo maa? Waxaa leeyahay adiga Nice waxaa iskale Sir Jim Ratcliffe, Manchester Unitedna qeyb buu ka leeyahay. Labaduba yaa ka qayb galaya? Macquul maamidaa laga yaaba inay ka qayb gasho, labaduba ma ka qayb geli karaan. Bayaan bay soo saareen groupka Ineos ee uu maamulayo ninka caanka ee markaas aad garanaysaan, Sir Jim Ratcliffe. Waan ognahay mowqifka labada naadi buu yidhi. Wadahadallo toosa baa jira, xiriir kubadda cagta kula jirnaa. Waxaan ku qanacsannahay in xal xilciyaareedka dambe heli doono, sidaas daraaddeed waan arki doona. Boqolkiiba hadda 25 buu leeyahay, laakiin marka uu isagu garoonka hadda dhiso 30% ayuu isagu lahaan doonaa dakhliga markaasi kooxda ma awooddeeda markaasi. Marka waan arki doonaa wax kasoo cusboonaada. War weyn ayay shabakada caanka BBC iyadu soo bandhigtay, waxaanay ka hadlaysay laacibka lagu magacaabo Casemiro iyo weliba sida markaasi laacibkan nadiga kubadda cagta ay markaa Manchester United uu isagu diiday in finalka uu isagu ciyaaro. Laacibkan isagoo caafimaad qaba bay leedahay BBC ayuu isagoo codsaday inuusan ciyaarin. Ma rabo inuu isagoo ciyaaro baa li. Marka dabcan wuxuu yidhi aad buu markaa isagu trag, wuxuu yidhi waa xanuunsan yahay saas, laakiin BBC waxay leedahay ninku waa caafimaad qabay, keliya wuxuu doonayay jawiga Manchester United hadda ka jira inuu isagu final ku ciyaaro, maadaama labada dhinac finalka laga qaadayo, maxaan raba, maxaan buu ciyaarayaa buu yidhi. Okay, marka waan arki doonaa waxaa iska bedeli doonaa. Goorraweyd war deg deg oo soo baxay waxa uu sheegayaa Sergio Conceição oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Porto, ahna tababarihii kooxda ahaa, inuu go-aansaday inay kala tagaan oo ay kala dhamaadaan kooxda kubadda cagta FC Porto. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan dhinacyadu inay heshiin kari waayeen, isla markaana isagu doortay inuu baxo, sidoo kale naadiguna ay dooratay in ay macsalaamayso hadday sidaasi tahay. Marka almost ninkan iyo naadigiisu way kala dhamaanayaan sida kelmaddu macna u leedahay. Marka wax mustaxiila ma jiro, wadahadal baa jiray, laakiin almost dhinacyadu way kala dhamaanayaan, saas baana la tilmaamaya. Waan arki doonaa, waqtigii waayuhu ayaa noo sheegi doonaa waxa xalka noqon doona, laakiin hadda waxa leeyahay waa la kala dhamaanaya. Francisco Conceição isaguna waa ka tegi doonaa. Nadiga kubadda cagta Manchester United cushaaqda ayuu fariin u diray ninkii ahaa Martial. Wuxuu yidhi.
Taageerayaasheeda Manchester United, wuxuu yidhi emotional anigoo ah waxaan idiin soo qorayaa kelmado maca salaameyn oo idinku dhahayo maca salaama. Sanado 9 ah oo incredible ah in adigaan la joogay, waktigu wuxuu imanayaa waktigii page cusub aan furi lahaa. Sidaas daraaddeed dabcan hubaal waa kuu duceyn doonaa Martial reer United, iyagu markaa kuma habaari doonaan, maxaa u baxday kuma dhihi doonaan. Albert Sambi Lokonga isaguna wuxuu yihi waktigeyga Arsenal waa gabagabo, aniguna waxaan rabaa inaan baxo. Nadiga kubadda cagta Chelsea waxay qaadatay ninka la yidhahdo Enzo Maresca, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Kaas baa Leicester ay kala wareegayaan, heshiis baa dhinacyadu ay gaareen, mashruuciisii baa lagu qancay. Dabcan waan arki doonaa xilaareedka kale barkiisa, haddana hala yaabin hadda aragtaan odagana oo isagu shaqada ka fiijinaya Maresca oo nin kala raadinaya. Maxaa la lahaa Todd Boehly, yacni Pochettino ugu yaraan jiil buu ku soo saarayay burintiisu, tababare cusub oo Pochettinoba kasii hooseeya CV ahaan wuxuu su iman doonana aan la garanaynin, inaad shaqadii dhan farta ka saartid caqabadood kama taagnin ay tahay. Laakiin go-aan isagu qaatay Chelsea anigu uma arkeynin markaasi ninkan in de go-aanka ay qaadan karto. Dabcan hubaal way qaadan, lakin go-aan kale bay ahayd inay qaadato. Hansi Flick ayaa tegi doona maalimada beritaha magaalada Barcelona, halkaasina wuxuu ku saxiixi doonaa heshiiska macalinimada kooxda kubadda cagta Barcelona, iyadoona markaasi markuu Talaadada tago, Arbacada ayaa si rasmi ah contractiga loo saxiixaya. Dabcan heshiiska wuxuu noqon doonaa ilaa iyo June 2026-ka, saas baa la rajeynaya haddaysan wax isbedelin. Marka ninkan Barcelona buu isagu tegi doonaa. Kieran McKenna waxaa leeyahay isaguna nadiga kubadda cagta ee Brighton ayaa dooneysa, laakiin ninkan wuxuu isagu heshiis cusub siin doonaa naadigiisa baa leeyahay. Kieran McKenna waa iska diiday Brighton, wuxuuna rabaa inuu sii joogo xilaareedka dambe kooxda Ipswich Town. Aniga wuxuu yihi meel kale uma rabo inaan aado. David Ornstein wuxuu leeyahay maadaama uu ku fashilmay shaqadii Chelsea, kooxda hadda aan garanaya baan joogayaa, koox kale oo cusub ani ma rabo. Marka waan arki doonaa, De Roon waa seegi doonaa markaas isaguna. Wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan, lama heli doono. De Roon waa seegi doonaa, Marten de Roon tartanka Euro waa seegi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey aad bay u fara badnaa. Unai Emery oo kale isaguna 5 year contract deal baa markaa la saxiixa Aston Villa ilaa 2029-ka. Waan arki doonaa, page cusub baa marka isagu doonaya inuu la qoro. Xogihii ugu dambeeyey saas bay tilmaamaya. Marka dabcan suuqa kala iibsigu aad baa isha loogu hayaa, isaguna wax badan baa laga yaaba inay dhacaan. Conceição hadday sidaasi tahay kadib, sidoo kale Fligna uu isagu halkaa yahay kadib, nadiga kubadda cagta Dortmund waxay diyaar u tahay inay iibiso Karim Adeyemi. Karim Adeyemi ma jirto naadi hadda heshiiskiisa ku horeysa, laakiin naadiyo badan baa lala xiriirinayaa. Xogihii ugu dambeeyey saas bay tilmaamayaan. Suuqa kala iibsigu aad buu xiise gaar u lahaan doonaa. Nadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa leeyahay laga yaaba Liverpool inay qaadato Karim Adeyemi oo ay qaadato Manchester United oo ay qaadato Arsenal. Arsenal kale u baahan tahay hadday qaadanayso, sababtoo Martinelli booskiisa waxaa u baahan tahay xidig isagoo kale ah quality leh. Nadiga kubadda cagta Real Madrid waxay diri doontaa dalab baa la yiri, sida markaasi Santi JFM ay ku waramayso. Waxay leedahay Leny Yoro ay 30 ilaa 40 milyan dalaba u diri doonaan. Leny Yoro ma sahlana, Liverpool, PSG, Manchester United iyo kuwo kale baa ku jira. Marka waan arki doonaa, odaygii Ten Hagana kursigiisi khatar weyn baa marka u wajahaya. Ederson Moraes waxaa laga yaabaa isagu inuu aado naadiga Al-Ittixaad ee dalka Sacuudi Arabia. Waxaa la siin doonaa dee dhaqaale fiican buu isagu ka heli doonaa. Ha marka waxaa dhici karta dalab 30 milyan baa dhici karta marka goalkeeperka, marka ilaa 25 milyan. Marka waan arki doonaa, xogtii ugu dambeysay saas bay tilmaamayaan, laakiin wax badan baa laga yaaba inay isbedelaan. De Bruyne wuxuu rabaa inuu isagu hadda la hadlo Man City, heshiiskan ugu daro. Markaasi Manchester United ayaa noqotay naadiga keliya ay u tartamaysa ninka la yidhaahdo De Zerbi, kaasoo hadda janis kadib markii Chelsea ay heshay macalin kaasoo Enzo Maresca safkooda uu ku aaday. Wararkii ugu waaweynaa, Manchester United waxaa la aaminsan yahay inay markaa fiijin doonaan odaygii Ten Hag ahaa, Conte Napoli isagu qaban doono. Wararkii ugu waaweynaa ayay kuwan ahaayeen. Sii share garee, saaxiibada la wadaaga. Salaam.